Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waxa ka socda waa ciyaar caadi dadka lagu ciyaarayo. Taliyayaal horey xilal u haayay oo laga qaaday xilalka iyadoo lagu eedeynayo inay shaqadii wadi waayeen ayaa hadda waxaa la rabaa in lagu bedelo kuwii markaas lagu bedelay oo ayagana markoodii jab uu soo gaaray. Baashaa marka meeshay ka qaldan tahay taliyayaasha maaha, meeshay ka qaldan tahay waa loo wada jeedaa hogaanka sare ee dalka waay. Laakiin dadka Soomaaliyeed kow dad wixii la dhaho iska qaadanayo u bateen, madaxdiina ayagoo og inay ayaga yihiin dhibaatadii ayay ciilka iyo caradii waxay kala duldhacayaan mas-uuliyiintan kaleeto oo eed aysan lahayn la saaraa. Ninka askariga ah ama taliyaha ciidanka xoogga dalka, had tusaale Odawaa, waa soo cararaa la naftiisu la baxsa. Odawaa dee dhashiika mu isku dhigaa? Bir miya asaga? Ma aha bir, xabad dhacaysana ma qortaba, wax loo istaaga maaha. Taliye ciidan xooga waaye inuu xeeladaysto sax waaye, sababtoo ah guul weyne uga dhigma. Fiiri meeshaas la qabsaday, waxaa ka awood badnaan lahaa taliya ciidanka xooga meesha lagu dilay inuu soo cararo, xeelad dagaalka ka mid ila dhashiiko iskuma dhigayo. Laakiin ninkaas khaladka keligiis ma laha, waxaa leh hogaanka ugu sareeya dalka, sababtoo ninka ciidan waaye wuxuu u baahan yahay dhammaan wax kastoo aasaasi ah in la siiyo, sida diyaaradihii hawada ka caawin lahaa, saanadii oo aanan hadal laga gelinaynin, adig gurmad nooc kasta ah. Ninka hadduusan haynin diyaarad markii sidaan oo kale xaaladda u murugeysan tahay amar siin kara isaga ama gacantiisa aysan ku jirin, taliyahaas muxuu qaban karaa? Walaalkayo Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, isaga waay, isagaa la rabaa oo caalamkan lasoo heshiinayo oo dhahoyo international na caawiya. Hadduusan dalbe karin oo telefonkiisa aan la jawaabin markuu soo qor saa inta kor loo fiiri lahay, Xasan is calling, kor loo tuuraay. Xasano, adiga waaye waxa dhibaatada adaa lagugu qanacsanayn ama caalamka dhan kuguma qanacsana. Isbedelka xafiiskaas inuu ka bilaawdo waay. Soo laabo bal hadda ninka cusub ee dib loogu bedelayo ee ninkan hore xilka looga qaaday haddii la keeno hadda ama
Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Raggii hore u joogay booska raggaa hadda ay joogaan ay istaagaan xaaladaa hadda ay raggaa maraayaan ay maraan, ma taagnaan lahayn ayagana? May, ma taagnaan lahayn. Dadka isku mid waa, dadka dadkii waay. Baashan waxay u baahan tahay istaraatiijiyada xumo. Ciidanka oo maalinba ninkii howshi meel fiican u maraysa la bedelayo oo mid kale la keenayo kano. War haddaa og tahay, madaxweyne Xasanow, raggii hadda aad soo wada dibna u soo celisid aa rabtid oo howsha sida u wadeen la wada ogaa oo meel fiican ay maraysa, maxaa marka hore u bedeshay? Dadaa la qancinaya. Maxaa waaye dadka la qancinaya? Siyaasiyiin. Soomaali ma la qancinayn, shacab ah. Natiijadii marka mas-uuliyaddaas ma qaadan karaan. Qof lagu kaarta baxa maalin kasta in la sameeyo maaha. Tookada hore waxaa lagu kaarta baxay generaaladii, waxaa kamid ahaa Maha Salaada kamid ahaa, waxaa kaloo kamid ahaa Biixiya kamid ahaa iyo mas-uuliyiin kaleeto. Waa lagu kaarta baxay. Wax maqawasha amnigii khatar galay. Maha Salaad oo kale waxaa galaafatay alaabtii SYL, waxaa la adaa fuustadan see kusoo gashay, waa la cunay. Ninkan odayga isagana sidoo kale waxaa la dhaqaaqiina waxaa waa meelo badan raggi soo qabsadeen, waa laga qaaday. Hadda Odowaa iyaa lagu kaarta baxaa iyo Shuute iyo dadkaas, ma fahamte? Markii lagu kaarta baxo ayaga waxaa imaanaya mar kale haddana nimanka in lagu kaarto ilaa uu Xasan ka taga xafiiska, kaarta baxaasuu wadanaa. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda qorsheynaysa marka in isbeddel xoogan oo runtii aad u xoogan lagu sameeyo taliyaashaas. Sida qorshaha uu yahayna waxaa hadda ay suuqa aad u wareegaya in Mahad Salaad dib loo soo celinayo, laga dhigayo taliyaha nabad sugidda, wasiir gaashaandhigga Axmed Fiqi la geen doono, Biixi taliyaha militariga Soomaaliya uu noqonayo, Cali Jaytana sida ay xogtu sheegaysa ciidanka lugta laga dhigayo. Nin wasaaradda arrimaha dibadda loo dhiibi rabaa isagana jiraa laleeyahay, oo laleeyahay waa nin qurba jooga oo cusub oo aan horey loo heenin, Maraykanku ka imaanaa. Ninkaas daysan wax isbedelin, sida xogtu sheegayso isagaa la wareegaya arrimaha dibadda. Annaga marka maalin kasta qorituurkaana dhexda u taagnaanayna, shaqada meesha ay ka leedahay qof kasta in laga aaday ahayd. Rag waaweyn oo saraakiil ah oo khibrad ciidan leh oo khatar ahaa jooga oo howlgab iska ah.
Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Haddii dagaalkan dib loo galay, adduunka waa lasoo kiciyaa howlgabka naftiisa. Marka xaaladda xunta waxaa la howlgab ma jiro, waa nasatay, khibradaada u baahana nagu biiri. Meeshu iska imaanaa, shaahiisu wacdaa, nashqaduu dejina, wuxuu leeyahay jihadaas, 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 qaabka nuucaana ciidanka ha u weerar tagaan.
Waa loo baahan yahay khibrad waaye. Adduunka khibradda wax la iibsan kara ma aha, wax oo waktiga micnihi la falgashay waay. Intaa jirtay qofkan wuxuu soo qabanayay la falgale, taasaa u baahan. Raggan shalay hadday wax tari karaan, shalay ayagoo hawshoodii wata oo si fiican u qabsanaya kamaadan qaadeen. Maxaa uga qaaday? Madaxweynaha in la weydiiyo waa su-aashaas. Haddii dadka hadda jooga la bedelo oo kuwa shalay lagu soo bedelo, fashilkaas dadkaas ma laha labada dhinacba. Waxaa leh ninka labada marba xilkaas dadka kala qaaday, marna ninkan ka qaaday, marna ninkan ka qaaday, marna kan keena, marna kan buriy. Meeshaas waa meeshaas, laakiin xal ma kasoo socdaa? Ma kasoo socdo. Diyaaradahan la leeyahay reer galbeedka ayaga aawe? Reer galbeedow ma jiro. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee saraakiisha ee geesiyaasha ah dagaalka waa ka go-an yahay, waa galayaan, wixii tabartooda waa dhiganayaan. Laakiin waxaa qaldan oo muuqda waxaa waaye in nimankaas garabka ay rabeen aysan helin. Hadda ninkan taliyaha Tuur Yare ee dhintay iyo rag kale la socday, 5 saacadood, 6 saacadood ciidan xarbinaya, tababar kuma yareen, raganimona kuma yareen. Gurmad la'aanaa dishay, rasaasta waa dhammaanay, rag waa kaa tira baran yihiin, waa kaa dhul yaqaanaan, waa kugu hareereysan yihiin. Alaabtiyaa u baahneed hawada laga soo laanjinay. Haddaysan jirin diyaaradihii dowladda.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmanaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha.
Markay rabto aysan heli karin dowladda dagaalkan xoogaa inay dib u dhigtay ahayd. Dhalinyaro badan miiska lama saaran karo, maalin kasta lama gelin karo dhalinyaradan, micnihii xaaba camal loo shidinaya, macquul ma aha. Dhalinyaradan masaakiinta ah ayaan la dhibaateyn. Asalaamu calaykum.